Waa Nasriin oo idin leh waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay halkan kugu soo dhacaan xogaha aan kuusoo baahinayo. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko kale. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo duubo wuxuu ka hadlayay gabar la khiyaanay oo nin khiyaanay. Dad badan baa kasoo falceliyey oo dheen, "War Nasriinay, war Nasriinay, war Nasriinay, maxaa noogu diraysaa dumarkii?" War dumar kuguma dirayee, hee, wixii dhacay baa la sheegayaa, xog baa lasoo gudbinayaa. Oo anigu ma rabo inay reer burburaan ama qoys iyo dad ay kala tagaan. Dad ishaysta ma rabaan inay kala tagaan, laakiin ragga gabadhaas khiyaanay, gaar ahaan ragga dhan maahan, waa idin jecelnahay, la-aantiin waxba ma jiri lahayn. Kaabayaala isku nahay, waa iskaabnaa. Hooyo iyo aabbo way isdhamaystirayan, gabar iyo wiil, nin iyo naagtiisa ama nin iyo xaaskiisa oo kale way isdhamaystirayaan, lama kala maarmo. Budaqabe iyo biiqabe way isku baahan yihiin, sooma maqli jirin yaa? Hadda marka ragga iyo dumarka budaqabe iyo biiqabe way isku baahan yihiin. Markaas dhiina Nasriin dagaala idinkula jirtaa, raalli ahaada, dagaal ma idinkula jiri, laakiin waxaa kaliya idiin sheegayay in mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed ama mid ka mid ahba ragga uu khiyaanay gabar kale, taasoo aan xoogaa aan isleeyahay haddii bulshada lala wadaago, rag badan oo laga yaaba inay iyaguna khiyaanada sameyn lahaayeen inay kaga waantoobayaan amaba aysan u dhiiran doonin inay sameeyaan. Waa hagaag, maanta waxaan idiin hayaa sheeko kale oo xiiso leh. Waxaa isleedihiin, "Talow maxay Nasriin soo wadaa?" Waa idiin sheegayaa mise maalin kale idinkaga dhiga? Maya, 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 waa idiin sheegaa, haddaa idiin sheegaa. Gabar ayaa ninkeeda ka booleysatay. War booleysi ma taqaanin horta idinka? Waxaa u maleynaya inaadan booleysi fahansanayn. Gabar ayaa ninkeeda ka xalaaweysatay. Haddii looma fahmaysiin, okay, you guys be serious, daacada la ahaado. Gabar ayaa ninkeeda xoogaa waa khiyaantana ma dhihi karna, mogtahay, laakiin booleysiga xoogaa farsamay adeegsatay. Ereyga saasaa u dhigeena. Gabar ayaa ninkeeda ka booleysatay. Booleysi haddaa maqli jirin, hadda baro, ma garatin? Gabar ayaa ninkeeda ka booleysatay ama sirtay. Sirnaageed lagama salgaaro. Maanta dumarka dagaalaa idinku ahay, waa idinla dagaalsanahay. Maalin kasta rag baa la dagaala? Maya, idinkana waa idinla dagaalayano. Okay, maanta dumarka xoogaa waa yara taabanaya, waa gala. Gabar ayaa ninkeeda xoogaa way sirtay ama way ka yara booleysatay. Anin booleysia u aqaanaa sheekadaas. Gabadhan sheekadeeda idiin gudagelaya, wixii kaftan intaanu ku egyahay. Gabadhan waxay ahayd hooyo guri degan oo nin qaba oo caruur leh oo reerkeeda iyo nolosheeda ay kala kacsan tahay oo aan wax ka maqan jirin. Marka raggeena way iska dhib badan yihiin, rag iyo damacaa la yiri, soo maahan? Raggeena way iska dhib badan yihiin. Xariifkan macalinkan wuxuu is dhahay, maclimadan way ku joogtaa gurigay ku joogtaa, way ku jeceshahay, wax walba okay waaye. Waxaa sameynaysaa, bal la guurso haweeney kale, dhab isku sii. Iyadiina gabar aqli badanay ahayd. Sirta iyo waxa laisdabamarinaya iyo baashaalka iyo boojada meeshay kasoo bilaawdadaa idiin sheego, oradaa muuqaalka isaga joojinaysiin. Gabadhan weeba taqaanaaba, farsamadaasay taqaanaa. Hadda ka horaa waxaa la sameeyey ciidan la dhaho guulwadayaalaa jiri jireen waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma fahanteen? Waagaas dad badanoo xaadir ah waa laga yaabaa inay joogaan muuqaalkan ama ay daawanayaan. Aniga xataa igu dara haddaa rabtiin, dadkaas jooga waqtigaas igu dara. Gabadhan waxay sameysay, ciidankii guulwadayaasha aa qabtay, waxay isdagaaleen, ninay isdagaaleen. Waagii hore altuubo aa la saaran jiray madaxa, waa lasoo taagi jiray. Ceelgaabta meel la dhaho oo ilaa hadda aad taqaanaan oo daftada adduunka iyo cabtooyda ay isugu imaato ee maclimadan maraysay, iyadoo iska baashaalaysa, iska soconaysa bas. Maclimadan markay meesha maraysay, xariif oo ilaan tuugsaqajaan oo iska jiraa weligiis tan iyo dowladdii wadamada adduunka hormaray, Yurub iyo Maraykan iyo America oo tuugsaqajaan ka jira, macalala iska daaya Afrika oo dunida saddexaad ama wadamada daalay lagu tiriyo, warkood intuu yaalaa. Ayadoo oo jidka maraya soo socoto, Xariif tuug saqajaan ah aa gadaal ugu imaaday, dhaf oo ka siiyey baash gamba yar, il yaraa la saaran jiray waagaas, idinka ma taqaaniine, qaarkiina laakiin yaqaan, sorry. Il yartii oo ka qaatay maclimadan shab beelaadan oo iyadii ninka waa isku boodeen, dagaal waa qabatay, baal daqar ee ku dhufatay, dhiiggiisa wababa. Ciidanka meesha joogeen, gulwadayaasha soo orday, dhac, waa la qabtay maclimadan, xabsigaa loo sii xabsi saldhigaa loo wadano in la xiraa la rabay. Bes maclimadan waxay sameysay saldhigii markii irida laga dhow yahay waab iswaashiba, naag waalan, adiga qof waalan mataqaanaa eeb iska dhigtay, waalida casriga adduunka ee soo dejisay. Bes ninkii saldhigga wuxuu dhahay, walaalayaalow, askartii aaba la qabsaday, dacwaa loo qabsaday, waxaa leh idinka qof fiyo maa saldhig lagu soo xiraa mise qof waalana hor saldhig la keenaa? War gabadhan way waalanta, naga sii daaya, ninkan dhiiggii ka dareerayana qof waalan wuxuu geysto cidnama xisaabtee, asagana alla caafiye, bal fasaxa aa lagu dhahay. Sidii aa lagu fasaxay, aa lasoo dayay maclimadan, dhac dhac dhac, jidkeeda iska marowsaaba, adaaba waalan buu hadda saldhigga lagugu xiri rabay. Farsamadaas maalintaasay meel ku qoratay, buuggeeda ee ku xariiqatay. Marka sheekada meeshaas maraysay oo xaaladda meeshaas ay taagneyd, ileen waa dumar oo mararka qaar sirtooda lagama salgaarayo, ninkeedaa naag la aroos. Way fikirtay, dhac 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 dhac, xisaaba isku darsatay. Waxay is dhahday, maxaa sameysaa, maxaa sameysaa si aa ninkan naagta kula guursada aa naagta uga furtid, asagoona aadan dhibaateyn naagtii, aadan dhibaateyn, buuq aadan kicin, reerkii aadan burburinin, ilmihii aysan kaa dareemin uqdad iyo fooda iyo dagaal? Maxaa sameysaa? Way fikirtay, adoo fikirsan ee hal go-aan qaadatay. Waxay dhahday, macalinkan waali a u jilay ama inaa jiran tahay aa u jilaysaa, naagtina way ogtahay, soo ma ogid naagtii inuu guursaday qabo? Way ogtahay, way soo baartay, way soo dabagashay, way soo dabagashay, way soo dabagashay, aakhirkii way soo ogaatay inuu ninkan naagta qabo. Marka ayadana farsamadii sagaashameeyadii ka hor waa hadda sagaashameeyadii ay ku dhagantahay. Bes macalinkan dhac dhac dhac, gurigu iska imaaday, gurigiisu iska jiiftay. Habeenkii waa la casheeyey, sheeko caadi, baashaal baashaal. Xataa gabadha lala guursaday iyada meel ganacsi u furneed, se usoo ogaato inuu gabadhaas qabo, xataa maalinaa loo imaado dukaankaa loo imaado, maclimadan dukaankeed iska fadhiso oo waxaas galis ilaa adi dukaan leeyataa, moogtahay, millions and millions people aa kuusoo galaya, ma kala saari kartid. Inshareer le lasoo xiranano kaja aa loo imaado ayadoo dukaankeeda waxaa laga gatay hal barfuun idhiib camal waxaa laga gatay, dhac, waa la fiiriyey. Ilaan gadaalka gaar waa goobdumisay dhahdaa Soomaali. Waxaa laga yaabaa mararka qaar minyaro aan dhahna annaga, minyaradu inay ka masiirtaba minweyneyda ama xaaska ugu horeeya in laga masiiraa laga yaabaaba, oo ninkii iyadoo shalay lasoo guursaday lasasabo la dhoodhaalo saas waa. Maclimadaa minweyntii u imaatay dukaankii imaatay, waxay iska dhigtay qof caadi ah, waxay ka gadatay, waxaan iga iibi oo kale, dhacdhac, way fiirisay, waxay ka gadatay. Ilaan dumarku waa iska sheeka wadaagaan, mogtaah, xabad kaloo xabadda saaxiib leed, xabadan saaxiib leed, ilaan saddexiyey lama waayo. Isla markii u sheegtay, waxay dhahday, maanta xabad aa ku imaatay, wax kaa gadatay way ahayd ninka xaaskaaga, xaaska ninkaaga ahayd, gabadha lagula qabo, ma ogeyn miya? War aniga ma ogeene dhahda, adiga maxaa kugu dhacda? Adi fiiri se maanta iga dhiga aniga ay waalin, dad millions and millions people oo dukaan imaanaya qof ma ka dhex aqaani, dad intaasoo qofaa wax iga gadato. Bes maclimadan waxaa lalahay EVC lagu tuuray, lacagta lagu wareejiyey, fiiri. War lacagtaas waxay dhahday akoonee ku dhacday, igu daalinaa le saaxiib, aniga xisaabteeda isku kee dardarsantaa lahay, la iisoo kormeeray iyo la ii imaaday iyo la ogaaday iyo laiga tagay iyo waxba ma laiga qaaday. Ilaan qof ishubo oo kalsooni isku qabo cid wax ka qaadaysa malaha, soo maaha? Bes maclimadan waxay sameysay, okay dhahday, way ogaatay xaqiiqdii ee gacanta ku haysaa. Marka waxay rabtaa ninkan iyo naagtan say u kala furto. Waxay sameysay, ninkan wuu imaaday habeenkii. Markuu imaaday, la sheekeystay, la casheeyey, nin xaaskiisa waa taqaanaay, sariirta laska koray oo hurdo laisku diyaariyey, dhac, aa laska seexdaba, adiga waa la hurday. Sheekada hurdo markii la hurday, la hurday, la hurday, adiga markii lasleeyahay 4 saac, 5 saacadood oo kale xoogaa hurdada kasoo wareegta, adiga midnight, waqtiga dhexe habeenkii.
Macalimadan way ugu talagashan oo wuxuu ugu talagashay inay iswaasho ee iska dhigto naag jiniyo kusoo degeen oo ay balaayo iyo waxa isku dardarto si naagtan kale loo furo. Habeenkii marka la jiiftay, hal mare hurdada kasoo kacday ayadoo qeelinayso, bismillahi raxmaan raxiim, aa is leedahay masamadaa looga soo dhacay. Hurdada kasoo kacday oo dhehayso, haa, saan waaye, naagtaasaa qabtaa, waa ku ognahay, annaga waxaa nahay jiniyaan nahay, haddaadan naagtaas furin waan ku ceejinaynaa, haddaadan naagtaas aadan iska daynin waan ku ceejinaynaa, waa ku dilaynaa. Haa, alaabtii guriga qabaxa waxay soo diyaarsatan oo meesha soo dhigatay, adiga wax yaroo soo dhigatay, haw haw, soo kacday. Maxaa laleeyahay? Ninkan wuu soo booday, wuu naxay, wuu qabtay, naga daa, hana qabanina, naga leexdaa, haa, saan waaye, waa ku ceejinaynaa. Haa, wuu baxay, guriguu ka baxay, albaabkuu kor uga soo xirano. Kor markuu uga xiray, reerkii soo kiciyay, deriska guriga qolka ku dhegan, warkaalaya, gabadhii waa loo soo galay. Haa, saa waaye, war maxaa rabtiin? Gabadhii qaali dhulka isku garaacda, waa ku ognahay wax kasta, saas waay, saas waay, saas waay, saas waay, anaga gabadhaan ma ka baxeeno, waa dileynaa, ka waa ka siineynaa, ilmahana halhalaa u ceejineynaa, adiga naftirkaaga oo ninka naagta guursada waa ku ceejineynaa, gabadha kaleeto xataa aa qabtid oo arooska ku ah oo aa qarsanaysid gurigeeda ugu tagaynaa, waa ceejineynaa, waa dileynaa, qof aa reebayna malahan. Waa iswaale, qof jini kusoo deg waa taqaani, malin ka sheekeena, ani ma idin jili kari, laakiin at least action. Ninkii markay sheekada meeshaas maraysay oo lahay gabadhan heerkaas ay joogtaa, gabadhii koroo ku xiray albaabkoo kor uga xiray qolka, daashkoo tagay, cidii kaloo soo kiciyey. Markuu soo kiciyey tartiibkeeda ilaa xoogaha waa harjantay, maogtaa filin khatar ay jishay oo agtarad weyn ay ka tahay. Biyo yaray meesha soo dhigtay, caano qabow, dhac dhac dhac, waa cabtano niftay. Haddana waa marsheesanay, cidihiyaa imaadeen, dhagdhag waa la qabtay, sidii jirarag laga siiyey bas. Marka waxaa le gabadha qur-aana la saaraa. Ninka wuu xakaaray ilaa adiga waaga ka baryo, marna iidaa qaylinayso waa la celinaya, marna ninkii usoo fafakanay waa soo baxsanay, mar waa lasii deynaa, marba xaaladay u dhiibtay, rafaad silac, adiga waa laisku soo baxay, waa la celin waayo. Ninkii wuxuu dhahay, war haddii gabadhan saan tahay wax kale aan sameynaya malahan, gabadhaas waa fura, waaba furaa, haddaan furaa, saddexdeed dalaaqaan soo siina. Waxay dhaheen, anaga gabadhaan maba ka degeen mana ka baxeen, war qur-aanaa sheegtiin naguba haddaa rabtiin ilaa naagtaas aa furtid bas. Wuxuu dhahay, raalli ahaada, gabadhaas waa furayaa, ayadana qur-aan hala saaro. Ballan miyaa? Waa laga xaqiijiye, haa, ballan waa. Bas reeraheedii u tagtay, ayada meeshaa lagii guriga hooyadeed. Waxaa la dhahay gabadhan qur-aan hala saaro. Lacaguu dhiibay. Lacagta markuu dhiibay, hooyadii lacagta loo dhiibay qur-aanay saartay bis. Marka waxay dhahdee gabadhaana dhehaysaa, gabadha filinka jilays, waxay dhahaa, aniga fiiri, ma waaniyaa, maskaxdii tamaam waaye, waa ugu talagalay, waxaan ilaa sagaashameeyadii aa kusoo shaqaysanayay. Waxaa sameynaya lacagta 500 lagu dhiibay, qur-aan ku saar lagu dhahay, 100 qaado adiga. Hooyadii aaba leeyahay, hooyadii naftirkeed aaba indhaha loo shitay, 100kan qaado, anigana qur-aan mariba 400 jeebka aala gashtan oo aala xareysatay. Mafahant? Waxaa la dhahay naagtan waa fura, soo maahan? Bas macalinkan wuu luulsan yahay oo imaana galabtii caadi jira isku soo dejinay, naag tacbaan iska dhiga. Bas wuxuu dhaha, ani gabadhii waa furay, saan waay, bababa, qur-aan la saaraa. Bas naagtii sidii aa naagtii lagu furay. Waxaa la war walaal, ani reerkeyga ay igu dirtay, naagteyda ilmihii ceejin rabtaa, ayadii way isceejin rabtaa, ani way ceejin rabtaa, adi way kuu soo socotaa, way ku ceejin rabtaa. Marka wuxuu walaal, aniga dhibaato iyo xanuun iyo jiro iyo jini daaweys aniga iyo qur-aan saar inaan meel walba u aado mu noolaan kariye. Walaalay, fasaxa iga tahay, meerkaaga waa kana, alaabta guriga qaado, nolol kale cid kale Allah kuu saaro. Gabadhii saasay ku samaysay oo maalinkii ilaa maalintii kale way jirneed, adi jiro isku saadisay, meelay jiiftay, jinigaasaa isku saadisay. Marka sir naageed lagama sal gaaro, ma maqli jirteen? Sirtaasay u samaysay. Marka sheekadaas lacala haddii lacala aa aragtid qof jini kusoo deg, ha isdhihiyaa way qiyaanusa, iska hubi, iska hubi, hubi, hubi. Dadka qaar taatikadoodii farsamadooda ma fahmi kartid, hore ma ka fahmi kartid. Marka waxaan leeyahay hubi oo ha isdhihin waa jiniyaa kusoo degay, jinigii ahaayo, saas waa isdhihin reerka inay kaa furtay rabtaa. Marka sir naagad lagama sargaaro, siraa idinsii sir ragga daawanaya muuqaalkan, sir kugu filan waa haystaa. Sheekadaana waxaa la lahaa haweeneydii ninkeeda ka booleysatay, ku guuleysatayna hee Inay naagta ka furto iyadoo aan dhibaateyn, masiirin oo aan reerka burburin. Marka waxay ahayd qof aada iyo aada u aqli badan. You guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada iyo la socodka muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogaha aan halkan kugu soo baahinayo. Bye bye, anigoo ku jecel iyo adigoo daawanaya muuqaalkan. Nabadgelyo.